Shaqu damay xagga yareego, xagga yareego.
Ana maama ahay, tana gabar ay.
Haa, adaa gabar.
May ana la
Oo xabad siidan waa helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay suuqa dhexbatarihiisa. Waxaana nagala socotaan Durdur Midiyaal. Maanta waxaa nala jooga boqorka magaalada. Ka waran?
Magacaada iyo ku bilow.
Muuse Cali Alidhaa.
Haye.
Haye, ka waran magaalada, maxaad kala kulantaa mar walba?
Magaalada macnaha waa ka xariiftamaa, waa ka qaraabtaa, adoonka oo iska ahay yaa laba ilmaa ii jeedo oo adoomin ah.
Maasha Allah.
Waa korsadaa, waa kay.
Laakiin agooma hadda
Adoon waa jiifna waa ahay.
Noqona.
Yaa.
Aabbiyaaba jooga, agoon miyay yihiin?
Haa, macnaha laba ilmaa ii joogta oo adoomin ah.
Hooyadoodaa dhimato mise?
Hooyadoodaa dhimatay.
Haa, okay, waa rajo.
Haa.
Okay, ka waran magaalada, maxaad uga heshaa maalintii?
Maalintii 50,000, 60,000 camal yaa aan u helaa.
Okay, dadka maxaad kala kulantaa, yacni aad waxyaabaha ku siinayo kale?
Waxaan kala kumaa macnaha ninkii $1 sii, kii nus doolar sii, kii si walba. 100,000, $5 camal aan helaa, taasaa saaxiibaystaa.
Okay, hooyadood markay kaa dhimatay naa kale ma jeclaatee?
Maya, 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 naag kale ma guursan.
Ma isku dayaysa inaad guursato?
Maya, ma isku dayin, ay koriskoodaan hayaa ilaa.
Ka waran naa kaloo hadday kula korisaad hesho?
Beel waaye.
Ee ka waran labadeennaba?
Labadeena beel waay iyadan meed maaxun.
Hadda bas musteexo. Waa lagu ogyahay adiga.
May, waxaan u raadinaynaa xabad shidan oo kala kacsan oo innaga naga shidan weliba.
Adaa kala kacsan waa.
Mid caataa u raadinaynaa. Sax.
Oo Oo ilmaha waxay ila qabato.
Okay, masaare ka waran? Haye, saare ka waran?
Aniga hooyaa unaqaa wiilka.
Okay, asxaabta ka waran, asxaabta inoo salaan.
Asxaabta, aa asxaabtee.
Ee wayna daawanayaan koley, imkaa la soo gelinaya soo ma?
Kuwa maano.
Xataa kuwa ma salaan.
Aa, waa Soomaali, Soomaali waa haa.
Okay, inoo soo dhaweeya, kaba soo dhaweey.
Inay soo dhawaadaan waa jecelnahay, walaaleen Soomaali waaye, waa kay.
Okay.
Ya.
Ama hal hees ama hal murti, hal wuxuu noogu
Ma reer baadiyaha waxaas ma ka sayan.
Sheekan xataa maalinta kugu la yaabka badnay ama marka ugu farxadda badnay.
Ma Wallah waxaas ma aqaan, reer baadiya ahay, hadda dhowle magaaladan soo galay.
Ee weligaa wax kaa farxiye ma aragte?
Maya wallah.
Ee weligaa wax kaa murjiye ma aragte?
Maya, adoo lamaan ku soo koro aniga.
Okay, way habeenkii kugu horreysaad gabadha la aqal gashay iga sheekee.
Habeenkaasaa todobaa uula gala, todabo.
Haye, sidee kula ahayd?
Farxad fiicana ila ahayd, farxad fiicana ku jira.
Okay, markaa farxadaad aragtay. Okay.
Ya ya.
Okay.
Ma xilligaas habeenkaas farxadda oo ugu miisan oo macnaha mustaqbalkay aan haysto, macnaha joog fiican.
Sama insha Allah.
Ya.
Maalintay ahayd ma xasuusataa bishay ahayd, maalintay ahayd?
Jimce ahayd, jimco.
Jimco.
Ah, habeen Jimco.
Waa jimca dadka waaweyn.
Habeen jimco.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Jimceed markaa asxaabtana daawanaysa, maxaad mar iyo laba ama hees ama murti weli gabadhaad jeclaatay soo xaaskaaga mee? Okay, hal hees maalin xataa ma ugu dhufatay?
Ma waa lagu meeriyey bis.
Waa lagu siiyey.
Waa lii siiyey.
Hadda ma joogtaa ayada?
Waa dhimatoo dhan.
Haa.
Hadda ma rajaynaya mid kalena guursato, gabar kaloo shidan?
Hadda maya, laba ilmaa ii joog, labadaas ilmaa aad kuriskooda haya.
Kursal rabaa.
Haa.
Oo wax soo darto.
Maya, kuriskooda haya hadda.
Maya, qayb kala dhalay oo badihii.
Naa kalaa?
Haa.
Maya, maya.
Ilmo kala dhalay.
Ilaa kuwaas ka kori, naa kale hadda raja kama leeyi baan.
Naag meeqa jira?
Ya.
Meeqa jira?
Adii 15 jir waay.
Wiilka ugu yar waa meeqa jir?
Kan ugu yaraa 9 jir waa adi.
Haa. Dhib male, marwasaaraa kula korinaysa, marwasaaraa ku joogtay.
Anaa wiilka maama u noqon.
Maansawir macnaa abootadey ay hayso.
Yaa.
Abootadey oo hooyaday dhashay hayso hadda ilmaha.
Talaga iyada ka war, haddii guriga kuu geyno lagu aroosiyo maanay?
Macnaha taas ma dhib malo, haddan waa lii raadinaa le kuley aniga hadda macnaha.
Okay, haye, waayahay, hal heeso murtiya.
Hadda waxay ii maleeyaan nin waalna ii maleeyaan, ma fahan?
Waalid waa miir qabta, soo naga dhinacyada taagan.
Laakiin
Waa kaas inta meesha joogta bal xabad shidanaa dhinac taagnaad.
Naag xaggeeda dallo.
Ee.
Macnaha way ugu daraayaan haddana.
Sax.
Ebel ba ayakaa ugu dareen.
Iminkana ayakaa kugu daraya.
Haddana ayakaa ugu daraa.
Ah,
Marka hadda waxay daroodahan waxaana ay toban badata moogta.
Sax.
Hadda waxay ii maleeyaan nin waalan camal.
Ma iska daynaysaa marka daroogada, ma iska daynaysaa?
Iskee fasaxeen macnaha nin waalna ii maleeyaan.
May, adigu waxaad daroogada ma iska daynaysaa wixii miirkaaga doorinayo dha haddaan shaqo lagu siiyo? Ma iska daynaysaa?
Haa, waa dhaafaa waxaas oo dhan.
Okay.
Oo.
Shaqu damay.
Waxba
Xagga yareego, xagga yareego.
Ana maama ahay, tanaa gabar eh.
Haa, adaa gabadha.
May, ana la dhahay.
Oo xabad siiman waa helay.
Tanaa gabar eh. Fiiri, hadaa fiiris. Yaa maama yaas gabar shidan.
Yaa.
Maya.
Tanaa shidan tan.
May, sheedaanka iska naar, waxaa wax lagu raadinayaa mid shidana lagu raadinaya, kala kacsan shaqaa lagu raadinaya. Marka waxaan jeclahay inaad daroogada aad iska dhaafto, wixii bilowada aad iska dayso. Xabad kala kacsan oo lagu raadinayaa.
Haa, oo aad camal eh.
Ani camala. Horta gacanta joojiyo, kaamirada aynu ku socotee.
Haye.
Kaamirada aynu ku socotee, gacanta joojiyo.
Gacantayga dhaqaaqaysa cillaha ba.
Maya, madaa ku sheega.
Maya.
Shaqa hadaa lagu sii kabar.
Beel waay.
Shaqa war lagu sameeyaa ku qanacdo ku aad.
Haa, wallaahi hadda waa shaqarahaisa bani.
Ma iska daynaysaa daroogada?
Haa, waxaan dhan waa iska jooji lahaa. Ayo nooc shaqo walbo lii diro waa qaban lahaa macnaha.
Maxaa ka mid ah?
Adi shaqo walbo macnaha.
Farsamo maxaa leedahay?
Okay, wuxuu codsaday shaqo walba.
Baabuurtaan dhaqaa.
Ma dhaqaysaa? Samayska baabuurtane?
Baabuurtaan dhaqaa. Ma kasaay. Baabuur leen dhaqaa.
Okay.
Mooto wadowne?
Haa.
Mooto wadow.
Haa, Daruur lamo.
Mooto la gado.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Okay, asxaabta qaaliga ah, waxaad ii sheegtaa maxaad shaqooyinkaaga aad garanaysaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah baabuurtaan dhaqaa, aan ka xamaystaa.
Haye.
Kii $2 sii, kii $3 sii.
Maxaa kale taqaanaa?
Wax kaloo macnaha hadda kaloo ii soo baxayo hadda oon haysto male.
Okay, Bajaajoodow ma kasee?
Iyo garaabi waxaasaan ka
Bajaaja ma wadi kare?
Haa, waa kasaa.
Okay, in asxaabta qaaliga ah.
Baabuur waa kasaa, bajaaj waa kasaa, shaqo walba waa kasaa.
Shaqo walba waa kasee.
Darooda haa, waa iska dhaafaa, waxaan khamri iyo waxaan dhan waa iska dhaaf lahaa.
Okay, waa iska dhaafee.
Haa.
Qabo.
Asxaabta, ninkan darago iska dhaafa uu leeyahay, shaqo u baahan yahay.
Iyo xashiishka.
Mooto wadow kasaa, baabuur dhaqo kasaa, wixii baabuur loo dhaqayaa soo doontaa ninkan, mootona loo gado.
Haa.
Adduunka korkiisa inaa gacmahooda jira wax lagu gooyaa, inaynu is caawino xaqaynu isku leenahay. Haddaynan dadkan masaakiinta ina caawin, innagana Allah inama caawinaayo, Ilaahayna garabnama siinayo. Markan waxaan idin leenahay walaalada qaaliga eena daawanaya ee Durdur Media ku xidhan, walaalkeena qaaliga ah duruuf kale ma hayso, ma waalna, xanuun kale ma qabiyo. Waxa keliya ta ka dhiman in la garab galo, garab la siiyo oo balwadani waxaana dhibaato.
Haa, runteed waay, shaqo la'aan la ahayd.
Kolay shaqo la'aan oo keliya taa haysa waa sababta qofka bini'aadanka markaanu shaqo haysan oo qof garab qabtaan oo haysan, barbaran iyo stress isku fura.
Shaqo la'aan la ahayd.
Stresskaas dartiisa wuxuu isku dhaafinaya balwadda soo maa.
Maa shaqa hadaa helo. Haa, runtaa waay.
Okay, waxaan leenahay garab ha la soo siiyo.
Haa, garab la'aan la ahayd bis.
Maxaa ka codsanaysaa? Maxaa ka codsanaysaa?
Hadullah adoonka inaa garab isiiso, macnaha wax ay la qabato aan iska jecle yaa.
Sax.
Oo ilmaho yara ugu xiriiraan oo waxa biilbiil aan ugu geysto.
Maxaa leedahay?
Yaa.
Talanti ma leedahay?
Oo mishaalo meel wax ii saarto yaa, nin walaalkaada ah, ma fahan, intaas oo gargaar inaa wax ii qabataa rabaa. Haa, waa xanuunsanaya haddana. Haa. Adii gacan way jaban tahay niyo, boosaan iska ahay wallaahi.
Gacanta xaqa jabshay.
Gacanta.
Maxaa?
Saraag soo dhacay.
Allah ku dhibireeyo.
Okay.
Insha Allah.
Ya.
Soo gabagabay.
Haa.
Okay, soo gudbina.
Oo faryaamo aan ka shaqeeyayno.
Faryaamo.
Xilliga hore.
Haa.
Sax.
Markaasaan ka soo dhacay, saraag soo faniino.
Marka ima gacantii ma lagu kaba mise weli?
Waa la kabay.
Haye.
Haa, waa la kabay.
Marka Xanuun ma ka dareentaa marka waxyaabo badan aad qabato?
Haa.
Waa gartay.
Haa, xanuun zaa'id aa ka dareemaa weli.
Laakiin marka wax cabto xanuun kuma keento. Hala caawiyo ninkan. Waxaan naga daawanaysaa Durdur Media.
Haa, runteedu waa gabadha, runteedu waa.
Dambe oo xiise leh, insha Allah, waa isaga iyo boqorkeennii magaalada ugu shidnaa.
Haa.
Dadweynaha Soomaalida waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sano ah oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada.